Dowladda Kenya ayaa ka hor timaaday tallaabada Maraykanku ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya waxay sheegtay in tallaabada noocan oo kale ah ay u badan tahay inay khatar geliso qorshaha guud ee amniga lagula dagaalamayo argagixisada iyo horumarinta ujeedada guud ee bulshada caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda Kamau Macharia ayaa sheegay in Kenya muddooyinkii lasoo dhaafay la kulmaysay dib u dhac dhaqaale kadib weerarada kooxda Al-Shabaab ka geysteen dalkeeda, oo ay ku jiraan weerarka Westgate Mall iyo laba hotel iyo kuwo kale. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku wargeliyay taliyayaasha sarsare inuu doonayo inuu ciidamadiisa kala baxo dalka Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay Bloomberg ayaa lagu sheegay in tani u ogolaan doonto Trump inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ololaha inuu askartiisa dalkooda keeno, inkastoo ay Soomaaliya weli ku sugan tahay khatar amni oo ka imanaysa dhinaca xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanka waxa uu Soomaaliya ka jooga 650 ilaa 800 oo askari, sida laga soo xigtay taliska Maraykanka ee Afrika. Waxaa jira saraakiil gacanta ku haysta tababarka ciidamada Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.